Qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska, u diyaara howlgalkii habeennimo. Dardaaran idima hadhinoo, taliyuu intii idin yidhi baa idinku filan. Mana aha habeenkii koowaade, habeen walba heegankaasaa ku jirtaan. Kormeerka kadiska oo manacaawa idinku nimi. Waxaan rajaynaynaa shaqadiinna sidaa iyo si ka sii ballaadhanba inaa u qabsataan Ilaahay idankii. Waxaan rajaynaynaa ummadda iyo maslaxadda dadkan reer Somaliland inaynu gacmaha isu qabsanno. Nafhurayaal baa u tihiin, madaalayaal baa u tihiin, niman taariikhdu xusi doonto iyo hablo taariikhdu xusi doonto baa tihiin. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo madaxdooda kala duwan, sidaa aanay hadhyo habeen u kala seexan ee aanay u kala hoyan ee ay u shaqaynayaan baan ugu hambalyaynayaa. Saacadihii baynu ku jirnaa adkaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu shaqadaa halkaa iyo meel ka sii adagba gaadhsiinno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa oo idinku niyad samahay shaqadiinna inaan marna laga soo caban doonin. Waa run, waa laga yaabaa in ciidanka qaranku sida ay u hawl hayaan aan marna lagu hagar bixin, laakiin waxaan rajaynaynaa in nasrigu iman doono, deg degna u iman doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaynu suuqa galno, gacanta isu qabsanno. Suuqa toos baynu u dhex marnaa, wax nabadgelyo darra ay kama jirto. Wax allaale iyo waxaanu intaaanu ku soconaynaa ee ku sugannahay Ilaahay idankii ama idanka Alle dartii waa dadaalkiina iyo juhdigiinna, waana idinku sii hambalyeynaynaa. Anigoo intaa ku dhaafaya qodobkaa, waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto qodob labaad oo aan halkan uga hambalyeeyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka oo maanta ilaa xalay toola howlgal ballaadhan ku jiray, howlgalkaa ballaadhanna ku soo qabtay 150, 170, boqol iyo dhowr iyo toddobaatan tahriibayaalah oo maxaanku idhaahdaa laga dhoofinayey xeebaha gobolka Sanaag. Annagu dhaqankaa ma naqaano haddaanu reer Sanaag nahay. Doontii iyo maxaanku idhaahdaa qaar ka mida eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa inay dhibaatadaa sameeyeenba, waxna waanu haynaa, waxna waa lagu daba jiraa. Tahriibayaashiina iyagoo isu dhan baa gacanta lagu hayaa. Waxaan u wareejin doonaa ciidanka laanta socdaalka si ay ugu wareejiyaan, haddii Ilaahay idmo, meelihii loogu talagalay. Waxaan ugu hambalyeynayaa Gaashaanla Sare Ismaaciil oo runtii si nafhurnimo ah isaga iyo ciidankiisuba ugu shaqeeyaan, qarankana kaalin weyn oo mugle u hayo. Waan u hambalyeynayaa Ismaaciil, waana u ducaynayaa, waxaana rajaynayaa inuu dallacsiin ku mudan doono haddii Alla idmo, isaga iyo ciidankii howlgalka kula jirayba haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii ballaadhan inaynu gacmaha isugu qabsanno ilaalinta gobolka iyo maslaxaddiisa, bad iyo berri iyo maxaanku idhaahdaa buurba innagaa joogna, waynuna ku filannahay insha Allahu amniga iyo xasilloonida gobolka. Waan idiin hambalyaynayaa, waa idiin ducaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan haddii Ilaahay idmo gacmaha isu qabsan doonno. Duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa waa aragtaan xilligay u soconayaan. Haddaad 11-ka soo baxdo iyo haddaad 12-ka soo baxdaba, ina Xaaji Nuur suuqaad ugu imanaysaa. Wuxuu dadaalkaa ugu jiraa waa ammaanka magaalada iyo sugnaanteeda. Waan u hambalyaynaa maayar adiyo golahiina deegaanka iyo ku-xigeenkaagaba iyo dhammaan golihiina deegaanka, dadaalka badan iyo bilicda magaalada ka shaqaynaysaan iyo quruxda aynu maalin dhow soo bandhigi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsanti.